Wacaana wanaagsan idilaantii madaawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, maxayse uga jawaabtay? Faahfaahin iyo warbixinno ayaanu idinkaga haynaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka gaabsatay in ay ka jawaabto xadgudubkii ay Itoobiya shalay geysatay ee ahayd in diyaarad milatari ay ka dejisay magaalada Kismaayo, kadibna ay qaaday wafdi wasiiro Jubbaland ah. Jahwareer xooggan oo ka taagan siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Wararka kale waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka qaranka oo maanta shaaciyey war la yaab leh oo la xiriira qabashada doorasho qof iyo cod ah iyo madaxweynihii hore.